Celinaynaa ee kusoo dhawo Som News. Marka xigta, baarlamaanka maanta waxa uu ansixiyey labo hindi sharci ayuu ansixiyey, hindi sharciyaadka wax ka beddelka hantidhowrka iyo xeer maamulka agaasinka bangiga dhexe. Bal ka warran dareenkaaga arrinka.
Runtii labadaba waxay ku saabsan yihiin hay'adaha hambowlaha ee aasaasiga u ah dhaqaalaha dalka, waana sharcigii ummadda Soomaaliyeed ay dhibaatada ragaadis ugu bixi lahaayeen. Baarlamaanka Soomaaliyeed waa uu hambalyaynayaa, waayo kalfadhigan sharciyada ay ansixiyeen waa un kuu hambowlo wada ah. Waa sharcigii muxuu ahay xaqsiinta dadka dhibaataysa oo lasoo dhibaateeyo iyo dadka beyshinka noqday. Waa sharcigii muxuu ahay dheelitirka. Waa sharcigii muxuu ahaa dadka muxuu naafada ah, dadka muxuu ahay baahida gaarka leh. Waa sharcigii hanti dhowrka hadda la ansixinayo. Waa badan yihiin, ma la soo koobi karo oo isla fadhigan bas eh.
Waa gartay. Sharciga ugu hadalhaynta badnaa ee la ansixiyey waxa uu ahaa soo xulidda guddiga agaasinka bangiga dhexe.
Ilaa iyo baarlamaankii sideedaadaan ku jiray baarlamaanka, wax badan ayaan ka ogahay. Sababta xasaasiyada keenaysa waxaa weeye boorka hadda jira 4.5 uu ku salaysan yahay. Ummadda Soomaaliyeed hay'adaheeda dhaqaalaha ee ay isla wada leedahayna in 4.5 lagu qaybiyo sax maaha. Sharciga waxa aan ka bedelnay waxay ahayd qof kasta ee ugu dhibco badan imtixaanka la qaada ayay ahayd. Waxa diidanaa ee qaylinayay waa dadka muxuu ahaa 4.5 wax ku haysta. Marka waxaa la rabaa marka in dantaada aad ka hormariso danta guud ayaa fiican.
Laakiin waxa ay leeyihiin waxaa ku qoran sharciga qof kasta waxa uu noqon karaa xitaa qof ajnabi ah.
Wax ma dhibaayo haddii qofka ajnabi uu noqdo, xataa wax dhibaatee ma laha. Dekadda yaa noo jooga? Waa meesha keliya ee dhaqaalaha. Yaa lacagta nooga soo aruuriy? Beeraad shirkad Turki laga leeyahay. Eelaboorka yaa noo joogo? Shirkad Turki laga leeyahay. Ajanib soomaha iig. Bangiga intuu 4.5 lagu qaybin lahaa ee adiga maadaama aadna ku jirin shanta qof oo beelahaada ayna ahayn lagaa soo celin lahaa, in waxaa kuu roon qof idiin dhexeeya, in idiin dhexe qof idiin dhexeeya ajnabi ba Allah ka aaday inas joogo. Waayo waad aragtay baqaarow iska noqday bangigeenni. Fiiri Brim Bank oo shakhsi leeyahay maanta heerka uu marayo. Salaam Banka fiiri, Kenyana fiiri. Maanta waxaan wataa credit card oo aan lacagtaydii iyo mushaarkayga aan kala bixi karo anoo Ingiriisiga joogo. Waa Brim Bank. Bangigeennii dhaxana haba yaraatee iska dhaafe, haddii aad joogtid Walaweyn, haddaad joogtid lacag kale ma bixi kartid. Intaas waxaa yeelaya waxaa waaye 4.5-ka lagu cadaadinayay oo weligeed soo taagneed. Waad og tahay system laga bedelaya system kale dhibaatada ka imaan karto. Marka xildhibaanada waxaan aan rajaynayaa danta guud inay ka shaqeeyeen ee midda gaarka ayna ka shaqayn.
Waa la ansixiyey sharcigii, baarlamaankana waa uu meel mariyey, cod aqlabiyeed leh ayuu ku meel mariyey. Maxaa la filan karaa?
Waxaa la filinayaa in muwaadin Soomaaliyeed oo xalaala oo nadiif ah iyo muwaadin kale oo xataa aqoontiisa ay wax ay nagu soo kordhin karto inuu ku guulaysto oo aan 4.5 lagu soo xulin, insha Allah.
Dhanka kale, kalfadhiga waa uu soo xirmay. Markaad eegto kulamadii kalfadhigan iyo fadhiyadii kala duwana aad eegto, go'aankii ugu adkaa ee aad qaybta ka ahayd muxuu ahaa?
Go'aankii ugu adkaay waxay ahayd markii baarlamaanka inuu kala jabo aan ka baqnay. Waxaan ka mid ahay 10kii xildhibaan ee dhexda u xirtay ee dhexdhexaadinta waday. Insha Allah Ilaahayna waa nagu guuleeyey markii ugu dambeysay. Waa kan baarlamaanka noo shaqeeyey.
Waa gartay.
Tan igu cabsida badneed ani taasay ahayd ee baarlamaanka Soomaaliyeed inas kala tago aan khatar u gaarin. Marka waxaa hubaal ah marxalad kasta oo na soo marta inaan xalisan karno. Waa guul.
Waa gartay. Dhanka kale, kalfadhigii baarlamaanka waa soo gabagaboobay oo kalfadhigan waa la xirmay, waa xirmay oo muddo fasax kooban ayay xubnaha baarlamaanka galayaan. Qorshaha ku aadan deegaan doorashadaada iyo howlihii kale maxay yihiin?
Horta fasax ma jiro, fasax ma aha waxa la galaya. Waa ina deegaan doorashadaada aad ku noqotid ee aad muxuu ahaay dadkii aad matalaysay aad ugu tagtid deegaankii, ka soo warbixisid. Baarlamaanka markuu furanayan rabood aad keenid. Anigu xildhibaan Daahir Jeesow ahaan berri waxaan u socdaa Baydhabo. Deegaan doorashadayda ma aha, laakiin dadkaygaa degan, dadkaygaa degan. Waa tegaya aniga iyo wafdi badan, berriyaan tegayna.
Markaan kasoo noqdana Hiiraanaan aadaya oo muxuu ahay dadkii isoo doortay ee deegaan doorashadayda. Kismaayo inaan tago waa suurtagal oo aan aado waa suurtagal, maadaama xaalad qallafsan ay ka jirto, inaan tago waa suurtagal. Intaas dhulkaas aad arkaysoon kuu sheegayana dadkii isoo doortayaa degan.
Kalfadhigan ugu dambeyntii, kalfadhigan maxaa lagugu xusuusanayaa Daahir ahaan?
Aniga Daahir waxaa liigu xasuusinayaa dhexdhexaadintii aan ka galay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo xukuumadda intaba iyo baarlamaankii kala jabay ee aan isku soo celiyey. Taasaa liigu xasuusinaya fadhigan.
Aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Haddii lagugu aamino ummadda u